Macallimiinay, ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? War baa la iibshaayay, ma waxbaan ku daray?
Markii ay raagtay kolley sixunu, maxaa la yidhi, sixunu sheeg sixir ka daran malaa waxaaba loo qaatay lacagtaasu inay forever maqnaan doonto. Markaa cabashadu halkaasay ku salaysnayd.
Markaa macallimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way imika waa taa la yidhi nin walba fariintaada ka eeg. Waxaan markaa doonayaa un warbaahintana waxaan ka codsanayaa, iyagoo doonaya in warka laga iibsado la xiiseeyo, ayay ciwaanada waxay uga dhigaan ereyo taban. Gudaha markaad sii gashana ciwaankii waa kala jaad guduhu. Markaa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa.
Cabashada boqolaal macalin oo muddo tababar uga socday magaalada Hargeysa, islamarkaasina saaka tegey xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa goor dhoweed lasoo afmeeray kadib kulan ay la yeesheen madaxda wasaaraddaasi. Macallimiintani oo ka cabanayey gunnadii intii ay tababarka ku jireen oo raagtay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale xubno u hadlay kulanka dabadeed waxay sheegeen in is-afgarad laga gaadhay, islamarkaasina isla maanta ay macallimiintaasi heli doonaan gunnada ay ka cabanayaan.
Dantii annagu aan u soconnay saaka way noo soo dhammaatay. Annagiyo wasiirkaa wada hadlaynay iyo maamulka aad arkaysaana taagana wasaaradda, saraakiishii annagu waan wada hadalnay. Kolley waxaan ku wada hadalnay wuxuu ahaa un wax danaha iyaga gaarka ah iyo kuliyaddii tababarkiioo noo dhow hadeeta noo soo xidhmaya. Markaa waxaan isweydiinayna wixii lanoo diyaariyey iyo waxaa maanta noo taagan. Arrin kale oo meesha yaalla ma jiro. Macallimiinay, ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? War baa la iibshaayay, ma waxbaan ku daray? Waayahay, de ani halkaas iga soo xidhan.
Markii ay cabashadaasna soo gaadhay, annaguna wixiiba waanu wada yeedhnay haddaanu nahay maamulka sare wasaaradda oo uu naga hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Runta marka la eego, cabasho macquul ah iyo warbixinta xagga maamulka ka timi oo iyada laftigeedu macquul ah. Arrintu waxay ka taagnayd macallimiinta waxaa la siiyaa gunno yar oo habeendhex oo kale ah. Taas ayaa macallimiinta ka yara raagtay. Markii ay raagtay kolley sixunu, maxaa la yidhi, sixunu sheeg sixir ka daran malaa waxaaba loo qaatay lacagtaasu inay forever maqnaan doonto. Markaa cabashadu halkaasay ku salaysnayd. Markii aanu muddo yar wada hadlaynay, waxaanu isla fahanay in ay ku jirto gunnadaasu broseskii bixinta. Nasiib wanaag, maantana ay dhammaanaysayba oo subaxnimadii intii aanay noo iman ama cabashadaasna soo gaadhin ay wax waliba naga dhammaayeen. Wasiirkuna go'aankii u dambeeyey ee sii daynta uu saxeexay, annaguna aanu sii daynaynay, ayaa kulmay labadaa arrimood. Kadibna macallimiintii iyo maamulkii kulliyadda waa la wada hadlay. Wada hadal kadib, annagoo halkan fadhina iyo broseskii oo noo dhammaaday ayaa hawshaas ay ku dhammaatay. Wax dhibaato ah oo kale oo taalayna may jirin.
Saaka anagoo hawl maalmeedkii wasaaradda ee caadigaa ku jirna ayuu guddoomiyaha kuliyaddu noo yimi. Wuxuu yidhi mudane Quulle, Axmed Quulle, wuxuu yidhi macallimiintii halkaa tababarka ku jirtay labadii meelood qaar ka mid ah oo ah kuwa Sheekh Madar tababarka ku jiray baa doonaya, ayaa cabasho qaboo doonaya inay madaxda wasaaradda la kulmaan. Marka annaguna waxaan ku nidhi dee halkan hoolka aynu ku kulannay soo daayo, macallimiinta u yeedha, waa macallimiinteenii. Hoolkii markii aan isugu soo gallayna macallimiintii wax kaloo dhiba may jirin. Waxay idhaaheen waxaa naga raagtay maaragtay habeen dhexii dee loogu talagalay intaa tababarku uu socdo in aanu helo, oo qayb ka mida nala siiyey markay bishu bilaabmaysay, qaybtii labaad oo markay bishu dhammaato naloogu talagalay in la siiyo ayaa naga dhiman. Markaa maanta bishu waa 4 ayaan u malinayaa. Markaas waaxdii maamulkana iyo agaasimihii guudna markii aynu iswaraysanay waxay caddeeyeen inay nidaam ku jirto, inay processkan systemkan dee computerizedke imika wax walba la geliyo in lagu sii daayo oo faa'iidana leh, dee marmarka qaarkoodna dib u dhac keenaya. Mana aha idinkoo qudhee financial systemkaa lagu maamulo ee intaasoo qof oo intaasoo meelood kala jooga Uu mid mid waliba ku leeyahay mas-uuliyad ogolaansho ah ayaa samaynaya. Waxaa kaloo samaynaya lacagta marka ay cidi inagu caawinayso, taa laftigeeda dee ciddaa ay ka imanayso oo iyaguna ogolaanshaheeda iyo soo daynteeda qayb ku leh. Markaa macallimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way imika waa taa la yidhi nin walba fariintaada ka eeg. Waxaan markaa doonayaa uun fursaddan inaan uga faa'iidaysto laba qolo inaan fariin halkan uga diro. Waxa weeye madaxda iyo howlwadeennada wasaaradaha, macallimiinta, weliba gaar ahaan madaxda dugsiyada iyo macallimiinta. 500,000 oo arday ayaa Somaliland wax ka dhigta. 500,000 oo arday ilaa barbaarinta ilaa iyo jaamacad ilaa waxbarashada dadban, dhaqankooda ay ku dhaqmayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidaynu inagu u dhaqanno. Marka haddaynu dhaqan fiican u horseednana, dhaqankaa fiicanunbay qaadanayaan. Haddii aynu meel kale u jihaynana, kaasay u jihaysmayaan. Marka waxaan rajeynaya horta inay dhaqankaa fiican de innaga laynagaga daydo. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa, iyagoo doonaya in warka laga iibsado la xiiseeyo, ayay ciwaanada waxay uga dhigaan ereyo taban. Gudaha markaad sii gashana ciwaankii iyo waa kala jaad guduhu. Markaa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa in ay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan wadaninimada iyo xoojinta iyo isjacaylka dadka.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahaya caalamka Som News, Hargeysa.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.